Kusoo dhawaada barnaamijka maantayto aanu wadno. Waxay tahay Ayatiin. Maanta waxaa noola jooga nin maaragtay Maxamed la yiraahdo oo marti noo ah. Bal Maxamed, marka hore iskeen bar.
Waa mahadsan tahay walaal, barnaamijkanito iyo groupka wadaan dhammaantood. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Bare. Waxaan deganahay Minneapolis. Wax badan ayaan deganaa meeshaan. Xaas ayaan ku leeyahay, ilmana waan ku leeyahay. So arrimaha Minneapolis marka ay noqoto way ugu weyn tahay run ahaantii. Waxaan u shaqeeyaa dowladda hoose. Sanadkii 11aad ayaa ii socda. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaalida ee Minneapolis degan, isla markaasna ku howlan sidii macnaha kor loogu qaadi lahaa wacyiga jaaliyadda. Waxaan leeyahay website la yiraahdo kismaayodaily.com. Waxaan aan subiyaa oo sanadkan kii afraad uu ii yahay photo exhibit North East Minneapolis aan ku qabto, halkaasoo ay degan yihiin Soomaali aada u badan, maadaama Soomaalidii ay hadda
meelo badan kala degeen.
Meelo badan oo magaalada kamid ay degeen, keliya aysan ku koobneen sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin South Minneapolis keliya.
Kamid ah. South Minneapolis.
Marka waa sanadkii afraad. Exhibit koowaad waxaan qabtay 11/11/11, kii labaad waxaan qabtay 12/12/12, kii saddexaad waxaan qabtay 11.
Taariikhda sibaad iskula doondoonatay.
Yes, oo unique ah, 11/12/13. Kan afraadna waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala sabtiga hadda soo socda oo ay taariikhdu tahay in 12, 13, 14. Oo
Maxaad kusoo bandhigtaa?
Waxaan kusoo bandhigaa waxyaaba matalaya yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed, ha noqoto macnaha masawir, ha noqoto yihiin presentation aan siiyo dadka localka.
Waxaad ka sheekeynaysaa un bulshada Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda.
Nacam, halkaasna macnaha qofka imaada wuxuu weydiin karaa su-aal uusan weydiin karin qofka la shaqeeya, su-aal uu weydiin karin qofka macnaha baska uu ku arko, su-aal uusan weydiin karin qofka macnaha jidka uu ku arko.
Uu isagoo dhiirigelin buu su-aasha ku weydiinaya.
Dhiirigelin, ha, isagoo macnaha waxa waaye waxaan iska ilaalinaynin politically oriented questions, isla markaasna macnaha qofku wuxuu rabo uu weydiin karo aan uga jawaabi karo. Waxyaabaha aan suubiya taasaa ka mid ah. Article waan qoraa oo ku saabsan arrimaha qoysaska, arrimaha dhalinyarada iyo qaar siyaasadda naftigeeda ka mid ah.
Maasha Allah. Marka caawa waxaan rabnaa wax yar bal inaan anaguna aan qeyb ka helna qeybahaas aad bulshada aad maaragtay aad hadda ka horba aad usoo bandhigtid.
Maasha Allah.
Bal nooga waram, ayaantan waxaa badatay dhalinyaradii iyo maaragtay iyo oo iyagiina wadanka ama gudihiisa ama dibadiisaba bixid bilaabay oo wadamo shisheeye oo dagaal iyo maaragtay waxaan anagu shaqo ku lahayn gelaya, kuwii gudaha ku jiray oo iyagiina maaragtay leeman kale oo aanu anagu aan wax kheyraad laga helaynin, waarid ku farxaynin, bulshada aan la joognana aan maaragtay wax ammaan uga helaynin, iyagiina galay. Guurkii oo maaragtay burburay oo halkaasna dhalinyaradii dhexda ay ka baxday. Yacni maxaad ka oran kartaa arrimahaas?
Wallaahi arrimaha horta qowmiyad kasta waxay ku xiran tahay dhalinyaradeeda, sababtoo jiilka soo koraya waa dadka wadi lahaa magaca qowmiyadda. Xagga dhalinyarada Soomaalida qurbaha aad ayay ugu liidataa, guri ay taabanina way yar tahay. Qof kastana wuu qarsanaya. Dhibaatada jirta oo ugu weyn waxay tahay
Waa halkaas wey qarsashada.
Qarsashadaasayto, iyadoo taas ay keentay maadaama aysan jirin macnaha wax waa resources, waxyaabo oo dadka loo u fulin kara inay sirtooda dadku u sheegtaan, dhibta ay qabaan dad ay kala xiriiraan ama hay'ado ay macnaha waxa waaye ka caawiya dhibta noocaas oo kaleeta.
Maxaa noo diiday kula tahay in aanu yeelano? Bulshadeena hadda way gaartay in laga helo nooc walba oo waxbarasho leh. Qof walba oo wax maaragtay aad is leedahay 10 sano ka hor lama heli jirin qof Soomaali oo maaragtay kaa caawin kara haddii maskaxdaada wax gaarto ama aad isdhahdid xoogaa waad wareertay, hadda waad helaysaa. Waxyaalo kasta, wax kasta adiga magacow, waxaan u maleynayaa hadda bulshadeena inay baratay. Maxaa noo diiday inaanu yeelano la talinta maaragtay qoyska intuusan burburin?
Nacam, horta
Iyo hadduu burburo la isku soo celinayo, iyadoo diintu ay qeyb weyn ka qaadanayso oo imaamadii iyo masaajidadii la isla kaashanayo. Maxaa diiday maaragtay inaanu arintaas aanu xooga saarno oona laga baqin oo laga xishoon?
Runta horta marka intaan su-aashaasi aan ka jawaabin aan u noqdo macnaha xagga dhibaatada youthka oo hadda jirta. Markii Soomaaliya ciidamadii maxkamadaha ay ka muuqdeen, dadkii waa la kiciyey.
Waxaa lagu kiciyey diin, isla markaasna macnaha waxay galfatay arrintaasito dhalinyaro aada u fara badan. In communitygu wuu kacay, waa laga hadlay arrintaasayto. Marka maxkamadaha waxaan ka wadaa macnaha Shabaab markii ay bilaabdeen inay u yeeraan dhalinyarada Wadankeena dhalinyarada macnaha waxa soo koraysa.
Waa wadankeena, ha. Taasna waxaa keentay dowlad la-aanta iyo shaqo la-aanta iyo waxbarasho la-aanta.
Dowlad la'aanta iyo shaqo
Dad dhan oo baaba-ay oo burburay, dowladda ka burburtaa noqona.
Markay taas dhacday ayaa haddana waxaa imaaday arrimo kale oo la xiriira naftigoodii, Shabaab iyo waxa ay sii wataan iyo Alqayda kusii dar. Communityga wuu kacay, waa la qayliyey, waxaa la yidhahda war dhib ayaa jirta, dhalinyaradii farahay ka baxaysa, maxaan subinaa? Waa la kacay, waa meeting ayaa laisugu imaaday. Meetingka laisugu imaaday meeshuu ku dhamaaday, wax sii raacay ma jirto. Marka dhibaatada ugu weyn oon haysato waxay tahay wax markii la suubiyo Wax ma sii wadeeno, dadka hore uma sii wadaan, wax lama qoraayo, record ma jirto, documentation ma jirto, horena looma sii wado, wax soo raacayna ma jirto.
wax ma sii wadeeno.
Taasna waxa keenaya waxay tahay in waxaa Soomaalida waxay ku mamaadaa falaan laabta jirin far wax uga daran. Marka wax qabanaysa, haddii aysan kaa ahayn qabashadaasayto mid qiirad ah, aad damacsan tahay inaa macnaha waxa miiska aad soo saartid si aad hal cunug Allah ka dhiga u badbaadisid, meel ayay kasoo baxaysaa.
Laakiin dhibaataan haysato oo ogtahay, Maxamedo, wixii miiska lasoo saaro waa laska dafaya. Soomaali baanu been isku sheegi mayno. Waxaan isleenahay hadda gogol bal hadda aan u fidino dadka aan isleenahay aanu ku tuhmayno in ay khibrad u leeyihiin arrintaa. Hadda ka horna waan ka dhawaajinay in nala soo xiriiraan, noo yimaadaan. Ay tahay albaab kasta ma garaaci karno. Laakiin waxaan isleenahay xagga miidiyaha inaanu guryo badan geli karno oona ka hadli karno arrinta tan. Ilmaha iyo guurku way wada socdaan. Haddii waxaa laga yaabaaba qoys dhan oo wada fadhiyo oo maaragtay reerkii oo dhan ay dhan yihiin oo ninkii aabihii iyo hooyadiiba ay joogaan, in ilmihii laftigoodii la hanan la yahay. Oo taas waa haddaad habar Chinese la fariisatid iyo habar Hindiya haddaad la fariisatid oo tiraahdo cunug 14 qof walba madaxu madaxa saaranaya, wuxuu leeyahay igu sheegin kaas, ma raba inaan ka hadlo. Maxaa yeelay waxaa dagaal xun buu qofku gelayaa ilaa 21 uu cunuga joogsado. Haddaad 21 badbaad ku gashid, ilmahaagiyo dhibaato arkin, xabis gelin, maaragtay balwad kaa baran, guriga ka tegin, adii iyaga isqabanin, laydiin garnaqin, guul baad joogtaa. Laakiin siday ku tagtid 21 sano ilaa 14 sano, waa inaan falankeeda qabanaa. Marka taasna ma imaanayso oo waxa weye iskama soo degayso oo waxaa loo baahan yahay wax badan inaan akhrino. Waxaan u baahannahay in training badan la maro oonu maaragtay bulshadeedii aanu u jilicsanaano oonu u maaragtay aan really aan doonno in dadkii aan dhahno war annaku dee maaragtay diintii annagoo mar walbaba dhinaca ku haysanayna Inaanu wixii kale oo maadi ah oo dhalinyaro iyo hormoonka isbedelayay aan ku fahno iyo sida cunugaaga aad ku hanan kartid oo aad maaragtay ma dhaqaala u baahan yahay, ma macnaa in la isku dheelitiro wax walba.
haysana, nacam. Maadi ah. isticmaali
Dhaqaalo badan oo tiro badanna cunugu uma baahna.
Kaalmada isku- Ma Cayaarihii sportigu u baahan yahay, ma kaalmada waxbarashada u baahan yahay.
In in la madadaaliyo, in dhaqaale la geliyo, in waqti la geliyo, in fasax la geeyo.
Nacam, nacam.
Marka haddii aan hooyooyinkiina ay shaqo aadaan, abooyinkiina shaqo aadaan, iyagoo la wada joogo, xataa ilmahaas waa dhibaato ay la kulmayaan.
Horta laba arrin ayaa ka dhawaajisa. Midda koowaad waxay tahay, excuse me, sideen u macnaha u helnaa, u hananaa dad aqoon leh, maadaama communityga hadda uu qaangaaray.
Uu qaangaaray.
Waxaa lagu socdaa shan sanadkii, sanad dambe waa sanadka 25aad qaxi kadib. Marka meel kasta communityga ay joogto way qaangaartay.
Ma jirto hadda Waxa weye waa dadkii waxbaa la bartay, wadankii waa la fahmay, waa lala qabsaday, nooc kasta waana laga helaya.
Waxbaa la bartay, Nacam, isku duubnaanta midda ugu horeysa waxay tahay isku duubnaanta, in communityga marka hore ay helaan dad macnaha communityga hogaamiya oo isku duuban, isla markaasna xoogooda aqoomeed, diimeed, macnaha tabaruc kasta oo xag lacageed ha ahaato ama adduunyo, dadkii isku keeni lahaa. Horta taasaa naga maqan.
Way naga maqan tahay.
Waxaa arkaysaa maanta sida meetingka ay sheegaysay, markaan hore aan isugu imaano meeshaanayto, in intaasoo organization ay soo fadhiistaan hal miis,
Intaasoo qof oo activist
intaasoo qof activist ay soo fadhiistaan, haddana haddaa fiirisid in hal cunug oo la badbaadiyey inuusan jirin.
Laga yaabo, laakiin annaga ma ogin.
Laga yaabo oo
Laakiin maana ogin. Waxaa lagu leeyahay booliiska hadda wareysatid, waxaa lagu leeyahay dad ta badan baa tegi lahaayoo Yacni laga horjoogsaday in ay arrintaas aysan dhicin ama waxbaa dhici lahaayoo laga horjoogsaday, laakiin dee lagulama wadaagayo informationkaas. Marka anigu waxaan qalbiga u sheega oo aan isleeyahaa, maaragtay, xoogaa isku farxiya, ma dhici karto intaas qof inay waxba qabanine. Dabcan wixii dadkii ay qusayso bay arrintan indhaa usoo bandhigaan, laakiin annaka waan u baahannahay inaan ogaano, qalbigeena noo dego oo dadka yagii in la maalgeliyana waan raadin lahayn oo la yidhaahdo dadka han maaragtay shaqo fiican bay community u hayaan, ha la maalgeliyo meel walba oon anagu de qof walba qofkuu la kulmay, qofku ku xiran yahay lama ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inaad igu tuhmeynin meesha adigu aad ka rabtid inaan anigu ku xirnaa, laakiin adna aad ku xiran tahay. Laakiin anakii haddayna naga dhexaynin communication oo anakii isku xirnaan, is aaminaynin.
Communication. Isku xirnaan, Information sharing macnaha oo wixii Wixii la is aaminaynin isla markaasna
Ma, is aaminaynin. dadkii noo baahnaaba dhexda ku dhumaya.
Runtaa waay. Waxaa jirta hadda saa kasoo sheegtay, kasoo qaad hadda ka hor arrintan waa laiga wareystay. Qofkii wareysanaya wuxuu weydiiyey maxay tahay communityga macnaha sababta ay hore ugu socon laadahay. Run ahaantii waxaan idhi ma ahayn wax kala daadsanaan ah, laakiin runta in wixii laga sheego way fiicanta mar qaarkood. Sida aniga hadda arkayo kala daadsanaan ayaan arkaa, ama ha ahaato is-aamin la'aan ama ha ahaato mid macnaha aqoomeed oo aqoonta qofka inay gaarsiiso inuu wixii uu arka uu yidhahdo anaa suubinaya, isagoo oon dhihin war aniga la isku xaq dhowro, War qaybtan aniga ma qaabilsani, bal qaybtan kale ayaan qaabilsanahay, hebel aan u yeero, isagaa qaybtan qaabilsanay.
La isku xaq dhowro, la isku xaq dhowro.
Masalan macnaha sida aad sheegaysa, booliisku wuxuu joojiyey intaasoo ciyaal oo bixi lahaayeen ciyaalkan dhalinyarada ah.
Homeland Security siday micnaha iyagu ku hadlayaan hadda la weydiisto, laga yaabo inayna dhahaan intaasoo cunug baan joojinay, laakiin dee wixii iyagu ay hayaan publica wax badan u sheegi Shaqadooday ka mid tahay.
Sheegaynin, runta. Ka mid tahay, nacam.
Laakiin markuu community ay tahay, aniga micnaha qofka i matalaya oo grantska igu qaadanaya, waxa weeye inuu aniga aan wax ii qabtay laftigiisu waa inuu iisoo bandhigaa.
Ay tahay. Qabtay. Yes.
Laakiin hadda xaggee la isugu bandhigayaa wey su-aasha.
Yaaba accountability, yaaba isweydiiyey horta marka ugu horeysa.
Cid isweydiin.
Waa saa sheegaysa hadda cunugaas dhalinyarada ee lasoo qabtay, booliiska wuxuu la xiriiray agencyga ugu horeeya oo community ka tirsan jaaliyadda Soomaalida. Cunugii faraha laga geliyey iyo reportkiisa iyo akhbaartiisa. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu baahan yahay mentorship. Marka waxaa laga rabaa jaaliyadda ama dadka rangareeya macnaha arrimaha noocan camal ah in qofka mentorshipka suubin lahaa uu suubiyo. Kadib cunug wuxuu u baahan yahay sports transition inuu suubiyo, cayaarihii la mashquuliyo, loogu soo celin lahaa Dhaqan celin ahaan macnaha laga baabi'iyo maskaxdiisa wax ku jiray.
sidii haddana dib loogu soo celin lahaa bulshadii.
Marka si taas loo suubiyo waa inuu raadiyo qof kale oo coach ah oo ama basketball coach ah, Ku takhasusay oo waxyaabahaas isaga programka noocaas camal ah heesta oo mar already heestaba macnaha program noocaas camal.
Waxa ku takhasusay. Iyadana in la sameeyo ka hortag waa loo baahan yahay oo laga la wacyigeliyo bulshadii.
Ka hortag. Qofka Haddii arrimihii ku saabsanaa cunugaas sidii loo soo wixii uu aaminsan yahay looga bixin lahaa maskaxdiisa aan la wada laga wada shaqeyn, ilaa waxaa la yidhi hal cunug waxaa koriya macnaha
Village oo dhan, magaalada, xaafadoo dhan.
Xaafadoo dhan. Marka haddaan la kala qaybsan hawsha siday u socoto, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Sababta keentana in macnaha waxa waaye in Al-Shabaab la yiraahdo ilmaha naga baxeen oo naga soo baabi'een oo fikradoodii xumeed iyo caqligoodii ayay naga geliyeen. Haddana in macnaha ISIS groupka la yiraahdo oo wadan kale ajnabi oo aanan ka siinin inay ilmihii qaar ay aadaan, waxaa keenay isku xirnaan la-aantaas. Communitygii hal mar ayuu kacayaa markay dhibta dhacdo.
Maxamedow,
Markay dhibta sii dhammaan rabtana way isku dhammaatay.
Su-aal baan kuu hayaa. Maxaa yacni Soomaalida inay isdhaliisho see baa kula tahay saa inaan uga gudbi karno? Inaan dhaliishi way nagu badatay. Dowladdii waa dhaliilaynaa, madaxweynihii waa dhaliilaynaa, prime minister hadduu yimaado waa dhaliilaynaa, hadduu qof communityga maanta madaxya waa dhaliilaynaa, haddii qof yidhaahdo mashruuc baan wataa waa la dhaliilaya. Yacni waxaan ka yaabanaa, weli waxaan waayey qof la yidhaahdo qofkaas maasha Allah wax fiican buu qabtaa. Micnaha loo dhammaystiri mayo haddii la yidhaahdana, laakiin baa ku jirta, laakiin ama waa qabiiliste, laakiin ama maaragtay waxa weeye arrimo goonuu ku wataa, Laakiin waa showiste, laakiin maaragtay dowladdu hoos ugu xiriiraa, yacni laakiin tiibaa daba socota.
wataa.
Marka aniga waxaan isleeyahay, bal haddaad adigu communityga intaas ku dhex jirto, inta wax ka qortid, sidee baad isleedahay baa looga gudbi karaa dhaliishan oo joogtada ah oo xataa qofka loo quurin wuxuu qabtay? Qofka qof kasta Ha yaraata ama ha badnaatee, anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo wax yiraahdo waxbaan qabtay, wax un buu qabtay. Laakiin de wixii haddaanan lagugu maaragtay lagugu siinaynin Ammaantigeeda lagugu aqoonsan oo lagugu oran xataa nin waad ku mahadsantahay howshaad noo qabatay, inaan cay kula daba joogo, inaan dhaliil kula daba joogo, maxaa yeelay meeshaad kasoo jeedo kama soo jeedi, groupka ku xirantahay kuma xirni.
Aqoonsi. Kuma Xirni.
Yani sidee waxaas looga gudbi kara? Ileen dad dhan baa sugaya dadkan oo waa dad wax fahmay oo badan. Haddana qof walba markuu meel ma aragtay uu arko inaan maaragtay laga soo dhaweyneynin ama aanan loo garanaynin, wuu ka tegayaa meeshii.
Waa runta.
Marka waxa weeye inuu amaba intuu boorsadiisa iyo waraaqihiisa xirto inuu yidhaahdo, "War shaqo kale aan raadsado," ama state kale aan u guuro, ama suburbkaba aan dego, ama uu dhagaha iyo indhaha intuu iska xiro, uu wixii uu helo wuxuu qaban karo qabto, meeshiisa godkiisa isaga jiro.
Raadsado.
Labadaasay dadkii saasay u kala baxeen. Marka see bay kula tahay inaad maaragtay arrintaa?
Wallahi horta runta su-aal fiican waaye su-aasha ay weydiisay. Sababtana waxay tahay, marka ugu horeysa odayaasha hore haddaa fiirisid, markii gar la goynayo, inta la fariisto ayaa waxaa leeyahay, bal hebel hebel hala dhegeysto, hebel kale hala dhegeysto, hebel kale hala dhegeysto. Hadda macnaha haddaa fiirisid dhaqanka Soomaalida wuxuu isku bedelay xaqdi iyo xaqiraad. Midda kalena waxa keenaya waxay tahay hadduusan qofkii uusan lahayn cilmi adduunyo maadi iyo cilmi macnaha diimeed oo u sheegaya inuusan qofkiisa walaalkiisa xaqiisa u gudbin.
Oo Xaqiisa ha.
Meeshaan ka shaqeyno waa dad macnaha ay yihiin wadankan aan ugu imaano isku dhaqan ahayn. Qofka intuu uusan waxba ku weydiin, marka hore wuxuu ku leeyahay, "Please, waxaan ma ii suubin kartaa?" Ereyga ugu horeeya.
Hadal fiican.
Markaa u suubisidna macnaha ereyga ugu dambeeya u kala tegaysaan waxay tahay "Thank you, adoo mahadsan." Marka soo horta marka ugu horeysa qolooyinka Nasteexa leh.
Hadal nasteexa leh.
Qolooyinka miidiyada meesha aan gafna macnaha waxay tahay social issue-ga macnaha in laga hadlo, see dadka loo wax loo baraa. Dadka marka ugu horeysa waa in la baro in macnaha waxa waaye qofka aan la xaqirin, qeybtiisana macnaha loo qiro, ee shahaada lagu siiyo, qofkii madaxa lasoo dhaweeyo, madaxa loo salaaxo si hawsha uu sii wado.
Lasoo dhaweeyo,
Waxaa jira nin dhalinyaro ah oon rabin inaan hadda magaciisa aan ka sheegin meeshaan maadaama uusan joogin, youthkana dhalinyaradana aad wax ugu qabta. Waxaan in ugu yaraan 5 sano 6 sano aan communityga Soomaalida aan jaaliyadda kuwa ugu cadcad aan u sheegay, aan dhahay, "War ninkaaneyto at least ha la yidhaahdo waa mahadsantahay niyo intaa qabato, waan kuu ognahay." Marka si uu usii wado wax uu suubiyo, waxa keliya haddaa fiirisid uu helana waxay tahay Dhaliil.
dhaliil. Laakiin halkalan kuu hayaa, qofka Soomaaliga maxaa u malaynaysa inuu go-aan ku gaaro? Horta hor qofka markuu oranayo ama wuu fiican yahay ama wuu xun yahay, anigu waxaan isra muxuu ku saleeyaa go-aankiisa? Go-aankiisa muxuu ku saleeyaa?
Haddaa run maa fiican mise been? Soomaalida haddaa fiirisid, aniga waan u kuurgala beledkan, intii qaxootiga waan soo arkay, Soomaaliya intaan joogo waan arkay, dhibaatada Soomaalida haysata waa heebta. Qofkii fiicnaa wuxuu u dhimanayaa heebta u yahay, kii xumaa wuxuu u noolaanayaa oo lagu qadarinayaa heebta u yahay. Marka qabiilaysiga macnaha dhibaato weyn.
Ma qabiil Haddii ka waran marka haddaan dhahno qabiilka waaba caadi oo qabiilka la iska daayo waa la waayey, inaan dhahno qabiilka waa iska caadi, markaa isbarano aan ku dhihin Maxamed iyo Mulki aan isdhihin, aan isdhahno niyo qabiilkaaga igu salaan, annakaygaan kugu salaamaya.
qabiilkaaga. Hadda Waqtigii aniga waqtiga lasoo qaxay waxaan joogay Uganda.
Taas xataa waa xal baa midhaa.
Iska dhaaf qabiila, waa dad macnaha u kala qaybsan ethnic group ahaan macnaha oo qabiilkooda xataa isu soo gelin Maalintaasoo dhan macnaha waxa waye qofka qabiilkiisa waa laga hadlaa, laakiin iskuma xaqdiyaan, iskumana xumeeyaan qabiil.
oo isku diin xataa ahayn.
Haddaa fiirisid
Sida diinteena oranaysa isku bartaa la yiri maane, isku xumeeya lama dhihin.
Nacam. Haddaa afar qof oo meel isla fadhida haddaa aragtid Soomaalida, guarantee waa afartaas qof inay macnaha waxa waye qaraabo meel ka yihiin ama qabiil isu keenay. Marka qadiyadda qabiilka Soomaalida maadaama aad ay ugu weyn tahay, arrintaas awgeed wax badan ayaa uga dhumaya. Sababta ay uga dhumaysana waxay tahay, marka ugu horeysa waxaa qofka la weyn waxa uu yahay.
Wadanimada waxaa ka weyn ba qabiilka.
Wadanimadii, diintii, yaa baneeyey qof bini aadam in la dilo, qabiilkiisa lagu dilo?
Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina. Aayaddii dhan waxay leedahay qofkaasayto inuu qofkii banaystay inuu cadaabta intaas leeg u galayo weligiisna uu ku shan ballanqaad Ilaahay uu u suubiyey. Subxaana Allah, allahuma najina. Haddana waa la banaystay qofka in macnaha qabiil lagu dilo. Marka dhibaatada annaga marka ugu horeysan hees dadkan ay qariyaan inta badan oo aysan ka hadlin waxay tahay qabyaaladda. Qofkii wax qabanaya wuxuu u dhimanaya, qofkii wanaagsana wuxuu u dhimanaya qabiilku yahay, kii xumaana waxa wuxuu uu ku noolaanayaa oo lagu soo dhaweynaya qabiilka uu yahay. Marka haddii arrintan aan la kala saarin, at least kuwii Soomaaliya jooga waaba kala saareenba macnaha oo
Gaaladii baaba haddana kala baratay. Cajiib, taasaa waa cajiib.
Nacam, qabiilku wuu dhammaaday.
Gaaladii baana kala baratay.
Nacam, qabiilku wuu dhammaaday haddaa fiiriso Soomaaliya, laakiin halkan qabiilka waxaad u malaysaa inuu weli sii jiro, sii xoogeysanayo. Qofkii asturnaa, edabta lahaa, damacsanaa inuu communityga wax taro, jaaliyadda wax taro, wuxuu macnaha uusan wax u qaban karin qabiilka uu yahay.
Ani waxaan kaloo arkay, Maxamedo, qof baa odhanaya anigu Soomaali baan ku adkaysanaya oo dadkaan ahay ma waxa weeye waan ahay, waan ka dhashay, laakiin qof baa sidaa odhanaya, moogta? Qofkaa la dayn mayo.
May, lagama
Waxaa la odhanayaa hadduu marka ugu dambeyso de laga quusto, waxaa la dhahayaa qofkaas waa doqon.
Nacam, well, qaar
Waxa weeye maskaxdiisa maba tirsanaba. Marka qofkaas waxaa leedahay yani haddii xataa uu is adkeyn lahaa, marmar buu liicaya. Maxaa yeelay dadkii baa dhinac bay u badan yihiin. Marka in la helo waxaa fiican dadka haddii rabo isbedel inuu dhaco, in shaksi kasta asaga wixii dhaliilo jirto horta isaga uu iska bilaabo In uu bedelo.
Balance. bilaabo, nacam.
Marka mindhaa waxaa la heli doonaa, anigu isleeyahay dad ma aragtay koox ah Oo nadiif ah oo noqota ma aragtay Soomaali ah oo ka wada shaqeysa ma aragtay arrimaha Soomaalida, dhibaatada wadankaa nagu hayso, gudihii wadanka yagii ha ahaato, halkaan aan deganaho wadankeena labaad ha ahaado, ilmaha yagii baa jooga, waan ku noolnahay, way ku dhali doonaan, annakii micnaha waan ku tarmayna.
Oo nadiif ah. Oo Soomaalinimo iskula
Marka waxaan u baahannahay in aanan la joojin oo laga baqin in la taabto waxa jira oo dhabta ah. Laba beri baa lagu wadi, laakiin inta runta fahmaysa ama rabta runta aan iska indhatirayn, runta waa la wada fahmaya.
nacam nacam
Dadkaasaa dhiirigelin iyo ma aragtay inay istaagaan oo yidhaahdaan wallaahi arrintaas waan ku dhaqaaqaya inaan aniga iska bilaabo.
U baahan. Nacam, wallahi horta runtaa waaye, macnaha dhaqan xumo kasta oo soo food saarta macnaha jaaliyadda waxaa usii zaa'id ah Pressureka macnaha wadanka ay degan yihiin, kuwii Sweden deganaa ha ahaadaan, kuwii Denmark ha ahaadaan, kuwii Australia ha ahaadaan, kuwii Canada ha ahaadaan, kuwii America deganaa, meel kasta oo Soomaalida hadda ay joogto waxay ugu tageen dhaqan cusub.
bulshada Pressure.
Dhaqan xumada macnaha waxa waaye laga dhaxlo dhaqanka cusub aan tagnay iyo aqoon la-aanta macnaha waxa waaye dhaqankaasayta aan ku noolnahay ayaa waxay keenaysaa inay noqoto mid dhaqan xumadii aan wadana noogu sii zaa'id uga kusii darsanta.
Waa run. Website-yadan adiguba aad mid aad qortid way noogu darsoomeen, saan aaminsanahay. Macnaha waa anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay wararka in la helo oo wax la qoro, siiba afka Soomaaliga la qoro, waa wax fiican. Laakiin wax wanaagsan haddii qofka Soomaaliga loo qoro, laftigiisu boring buu ku noqonaya, waa cajiib. Yacni ma yeelanayo hit badan website-kaaga haddaadan balaayo iyo dhibaato sheegin.
balaayo Dhibaataan sheegin.
Xagga maanta la isku dilay, 10 nin baa xagga lagu dilay. Macnaha waa hoosha nagu socotaba.
Runta.
Marka waxaa la war xageed ka hesha warka, war gal gal midkaas gal baa la isleeyahay, kaa gal.
Meesha wararka jira.
Wararka ha halka kuwaasaa sheega wax runta ah.
Kuwaasaa sheega.
Waa runta, waa maxay? Waa dagaal, waa dhibaato, waa qaxar.
Waa inta xun oo dhan runta.
Gurigiisina wuu la imaanaya, wixiina waa la hadlaya, xaaskiisu la hadlaya, ilmihii way maqlaya, qabiilkii weli wuuna daba socdaa. Marka
Haba sii ahaato, macnaha waxa waaye wuxuuba sii dhuminayaa.
banaanka Xataa kuma ekaanaysa fadhi ku dirirkii.
Nacam, fadhi ku dirirkii inuu intay ku ekaanin ayay ilmihii gelaysaa. Sababta ilmahay u gelaysa waxay tahay aabbihii wuxuu ku maqan yahay mawjad uusan kontrooli karin. Mawjadaasayto macnaha waxa waaye ayaa qaadaysa ilmihiina hafinaysa, waxayna noqonaysaa macnaha waxyaabaha hadda aan ka hadlayno oo ah sidee ilmahanayto oo la watay oo baxay oo la maskaxdooda la bedelay lagu joojin karaa. Kow, arrinta waxay ka socotaa guriga xaggiisa. Marka ugu horeysa familku waa inuu fahmo dhaqankan cusub ay ku nool yihiin, diiniyan, sharciyan, islaamiyan. Isla markaasaytana waa inay fiiriyaan macnaha siday uga bixi lahaayeen.
Anigaan hadda kula hadlayo, hadda ka horna waa arrintan waa liiga wareystay. Waxaa jira dad aan waco oon iraahdo, "Cunuga iskuulka maanta arrintan camal ayaa ku dhacday, maxaan suubiyaa?" Macnaha qof expert inaad raasatid waa qof macnaha arrintan yaqaana, oo ku kalsoon tahay, Hawshaan yaqaana ama ka shaqeeyey waa inaa raadisid.
Aad ku kalsoon tahay dee hawshaan yaqaana.
Kow, qofku wuu qarsanaya sirtiisa, ma raba inuu sheego. Labo, waxayba la tahay ceeb aabbihii inuu dhaho, "War waxaan waa fahmi waaye." Ama Soomaalida dhaqan ahaan haddaa fiirisid, qof Soomaali intuu ku imaado ma dhahayo macnaha waxa waa Waxaan ma aqaan, macnaha waxa waaye iga kaalmay.
Waxaan ma aqaan.
Dhibaatadaasna macnaha
Hooyooyinka waxaan u maleynayaa inay ku dhiirtaan inta badan.
Wallahi hooyooyinka hadda waxa
Weliba iyagoo maaragtay meelo badan usoo maraya. Laakiin waxa weeye ragga iyo dumarku isku mid maa. Raggu dee wuxuu isleeyahay inta badan wax walba adaa xalin kara. Laakiin waa muhiim inaanu yeelano meel rug noo ah oo maaragtay dad arrimahan Ku takhasusay, waxbarashadooda tahay ama u leh maaragtay experience oo ah dad waxaan wax badan arkay, resource macnaha siday u heli lahaayeen wixii ku caawin lahaa iyo arrintaas saa uga bixin lahaydna aad ka heli kartid intaad derbiga madaxda la dhici lahayd oo iyaduba ay soo gelayso midaan maaragtay arrintan maaragtay haddii ay waalidkii ay ku dhacday arrintan oo ilmihiisiba ay laga kaxaystay, wixii kaxeeyeba, siduu ilmihii sida ku tageen iyo siday wax u dhaceen, weli anigu kolley ma aan arag wax isweydiiyey iyo wax iswareystay.
Ku takhasusay. ku dhex jiray, Aad iyo aad. Isma weydiin. Runta.
Laga yaabay, waan maqlay guryahooda qaarkood in loogu tagay oo laga wareystay, laakiin wax maaragtay public-ga oo anakoo dhan aanu ka faa'iidaysano ama hooyo kale oo guri joogto oo keligeed isdhehaysanaa heedhe inta ismaanto dhan ku shakin lahayd 12 waxoon islahayn in bal dhihi karo qof walba meel baa laga soo galaa. Daldalooladu way badan yihiin, laakiin xagee baa loogu badan yahay oo iska eegi kartaa?
Runta haddaa fiirisid Minneapolis public schoolska, macnaha dowlad dugsiyada hoose Minneapolis waqtigan hadda la joogo ama St Paul, waxay ku sheegayaan horta waxa familka Soomaalida wada waa hooyooyinka. Hooyooyinka la-aantood inta aan joogno ama inta aan gaarno ma aanan gaarin run ahaantii.
May. Aad bay u dadaalaan, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo.
Maasha Allah Kariima. Horta taas macnaha waxa waaye hooyo kasta iskuulka aniga ilmahayga ay dhigtaan waxaa la yidhahdaa Pillsbury Math and Science. Iskuulkaas xaaskayga iyo famil kale ayaa ilmahooda qaadan jireen, baska ilmaha ay kori jireen. Maantana haddaa fiirisid howlka ilmaha laga qaado, waxa taagan waa hooyo Soomaaliyeed oo aan u ogoleen ilmaheeda inay baska raacaan.
Waa kaas.
Wiil ilmahayga mid ka mid ah ayaa middle schoolku ayuu wuxuu grade schoolku ka baxay, middle schoolku tagayay. Wuxuu qoray thesis, wuxuu ka mid ahaa saddexda cunug oo ka hadlaysa graduationkii. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ii sax thesiskan grammarka iyo wixii." Waan u fiirfiiriyey, waxaan arkay in uu cunugaas yarka ah uu ogaa in hooyadiis aysan hal maalin bas saarin, intaas iyada ay qaadaysa sii qaadaysay. Maalintan wuxuu ka sheegay halkaasayta macnaha inuu ku qanacsan yahay macnaha dadaalkii ay la gashay, la-aanteedna meesha uu joogo inuusan Saddexda qof oo iskuul ka hadlaysa uusan ku jiri lahayn.
inuusan joogin. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka
Marka horta hooyooyinka taasayto macnaha credit-kooda waa leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wanaagaasna macnaha ilmihii ay kasoo baxeen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay Soomaalida, nimanka Soomaalida haweenkaasayto ayuu Ilaahay ku badbaadiyey, ilmihiina hooyooyinkooda ku badbaadiyey.
Ilaahay iyagana maaragtay ragga iyagii ha ka dhigo kuwa maaragtay qeybtooda ka qaata.
Marka haddaan u noqdo su-aashaada aad dhehaysa, macnaha waxa waaye see loo heli karaa? Waxaa loo heli karaa run ahaanti waxay tahay in dadka u shaqeeya dowladaha hoose ee magaalooyinka aan degannahay, stateyada aan degannahay, maamul goboleedyada, stateyada aan degannahay iyo dowladda federaalka Mareykanka u shaqeeya, dadkaas waa in la isku keeno marka ugu horeysa. Iyaka naftigooda in la isu keeno, iyaka iyo in macnaha inta horta dad kale uu soo dhexgelin, waa dadkaas professionalka ah ee Soomaalida ah ee shaqooyinka noocaas camal qabta.
iyo dadka Iyo dadka bulshada toos ugu shaqeynaya.
iyo bulshada Tooska ugu shaqeynaya oo dadka hadda la yidhahdo community leaderska waa inay fadhiistaan, waa in la create gareeyo platform oo lagu wada shaqeyn lahaa, information sharing lagu suubin lahaa oo warka lagu kala qaadan lahaa.
Keega dhaqaalahana wuu weyn yahay. Isaga laftigiisii si even loo qaybsado si aysan meesha u imaan isku hordhac.
Nacam.
Marka hadda waxaanu gabagabadii baan tegaynaa.
Waa kase.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Masha Allah.
Maxaad isleedahay kusoo gabagabaynaysaa?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeyn lahaa run ahaantii kala daadsanaanta communityga Soomaalida saaran waa mid laga bixi karo. Waxaan looga bixi karaa is-aamin, Iyo in wada shaqeyn macnaha joogtaa la suubiyo, taas oo loo fiirinayo goalka macnaha uu yahay mustaqbalka caruurteena, sababtoo ah in haddaanaan isku duubneen inta aan qabana hadda fiiri, macnaha waxa waaye Soomaalida waxyaabaha ay qabteen oo layaab kale waxaa ka mid ah macnaha businessyada hadda Lake Street tugada looga cararay Lake Street.
Wax weyn, masha Allah. Iyo fusuq.
Lake Street Minneapolis tuuga iyo fusuq ayaa looga cararay. Maantana waa arkaysaa businessyada macnaha waxaa ku yaala.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Buuggaygii aniga aan macnaha aan isku dubariday ayaan macnaha ku daray Lake Street siday ahaan jirtay, sida maanta ay tahay. Waxa looga bixi karo waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah in uu kalsoonaado qofka kale ee Soomaaliga ee ama qof ku takhasusay cilmigaasayto oo arrimaha bulshada ha ahaado, ama qof ka shaqeeya ha ahaado, ama qof u shaqeeya Ama ha ahaado qof damacsanba oo ay ku jirto dhiirinaan inuu wax ka qabto, in Ilaahay dartiis la iskugu macnaha yimaado, loo badbaadiyey ilmihii Guryaha loo badbaadiyey, sababtoo mustaqbalka maaha dadka hadda jooga, first generation macnaha already first generation dadka lagu tilmaamo waa dadka hadda iskoolada dhiganaya.
Cilmi ha u lahaado ama ma aragtayba. yimaado si ilmaheena iyo guryaheena loo badbaadiyo.
Qaarkoodna ay ka bixi karaan because cunugii maanta dagaalka maalinkuu dhacay 1 sano jiray, maanta waa 24 sano jir.
Waa run.
Marka mustaqbalka ugu weyn waxay tahay jiilka soo koraya sida loo ilaalin lahaa. Haddaan la ilaalinna macnaha wax waa inaga dhan waa dhumaynaa.
Anagoo dhan bay noo dhamaatay.
Marka si taas aysan u dhicin, qof kasta waa inuu niyadda uu ku hayo
Maxaad qaban kartaa? Maxaad bedeli kartaa?
Maxaa bedeli kartaa?
Adiga iska bilaaw.
Adiga iska bilow. oo aad Macnaha adoo u fiirinaya sidee lagu badbaadin karaa macnaha wax waa jiilka
Adiga iska bilow. Dadkan soo koraya.
Dhalinta soo koraysa si loo badbaadiyay magaca Soomaalida ee qurbaha.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay.
Haddii kale, haddii taas aysan dhicin, waad aragtay Ingiriiska waxaa ka dhacay 13 cunug dhalinyaro ah oo markii laisku soo duubo 40 sano iyo ka zaa'id macnaha waxawaaye la xiray.
Waa baaba'ay.
Isku duubnaantood miya maaqaan 40 inay tahay mise midki qaarkood
Mid walbaba adigu sanooyin badan baa lagu xukumay.
inta la xiray. Sidaasay tay u dhumaayaan macnaha inuu u dambeynaya meeqa cunug waa 15, 13 dhalinyaro ah lagu soo tiir iyo tacab beelay.
Waa ayatiinkeeni.
Waa ayatiinka mustaqbalka Soomaalida. Midda kalena, ugu yaraan kan ugu yar 10 sano inuu reerkiisa arka lagama yaabo. Qaar ayaa laga yaabaa in wadanka dib looga celiyo intii hooyo u kacday, quraac u karisay, iskuul la aaday, la balaanbashay, qax lala soo qaxay, wadankan la keenay.
Khasaaro.
Wixii dhan waa khasaareen.
Ilaahuna khasaarin, Ilaahuna khasaarin.
Marka khasaaradaas si looga badbaado waa in isku duubnaan toosa community
Siyaasadan iyo waxaan intaan ka baxno, horta waxaan anigu isleeyahay gabagabadii, ma aragtaa, qof walbaba tuulada uu jooga xataa hadduu isku dayo in uu ka bilaabo isbedel iyo inuu asaga iska bilaabo oo intaas tuuladaas degan ama magaaladaas degan ay ku tashadaan in ay danahooda maaragtay guud ka shaqeeyaan, Wax weyn baa iska keen bedeli doona insha Allah.
Shaqeeyaan.
Ilaahay baan baryana ilaah noo kaso.
Charity starts at home, so charity-ga macnaha waxa waaye ka bilow xaafadaad degantahay, tuuladaad degantahay, magaaladaad degantahay, in fiiri qofkaa la shaqayn kartid, qofkii macnaha waxa waaye oo khibrad u leh.
Wax weyn ma gaari karna mogtahay. Buildingkaa degantahay ka bilow, buildingkaa degantahay ka bilow.
Buildingkaa degantahay.
Inta qofka joogto, hooyooyinka la isku yimaado, la yidhaahdo: "Maxaa dan noo ah? Yaa dhibaata haysataa? Yaan u yeeranaa? Yaa naga caawin kara arrimahan? Yaan isleenahay maaragtay waxaan wuu u dhuudaloolaa? Sidee ilmahayna ugu doonaa? Ilmihii way baxeen, waqtiyo xun bay yimaadeen, xagee aadaan? Booliiska maan la tashanaa? Dadka la shaqeeya maan Soomaalida maan la tashanaa? Community leaders, waxyaalo badan baa jira loo baahan yahay inay dadku ka wada sheekeystaan, aysan adigu aad isku malaynin wax adiga kugu kooban Because qof kasta meeshiisu la aamusan yahay.
kooban inay tahay macnaha.
Iska waran, alxamdulilah. Oo Ilaahay wax ka waa fiicannahay. Maasha Allah, gurigaha, ilmihii, alxamdulilah. Qof walba digsigiisa daboolkiisu isku saaran yahay.
Nacam, sidii aabihii intuu Waa runtaa, sida aabihii intuu meel soo istaagay yiraahday: "Anigaba ilmahayga ma dhumin."
Digsiga dabool ka qaadno.
Marka asagii ilmihiisa isaga u jooga, laakiin waxaa jira ilmo Wax guarantee ma jira.
Guarantee ma jiraan.
Waxaa jooga ilmo oo single mother ah oo hooyo kaliya hayso, ama aabihii Africa looga soo tagay, ama ilmo eede soo qaaday, adeer soo qaaday.
Wax guarantee ma jiraan.
Marka ilmahaaga hadday dhaqan yihiin, kuwo kale ayaan dhaqnayn. Marka kuwa dhaqan aan dhaqnayn oo dhibta haysato, si aa ilmahaaga uga naxaysay waa inaa uga naxda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan.
Intaan mar kale halkaan ku kulmayno barnaamijkeena Ayatiin, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Insha Allah. Billahi kariim.
Aad baana kaaga mahadnaqaynaa caawa waqtigaaga aana siisay. Gabagabadii waa lasoo gaaray barnaamijka. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay Caawil Nuur Shire. Qurxinta barnaamijka waa Farxaan Faarax Xirsi. Farsamada xaggeedana waa ninkii Siyaad ahaa oo ku caan ku ahaa Somali Channel.
Masha
Halka aan idinka soo wargelinayno waa magaalada Minneapolis, stuudiga Somali Channel. Waa mahadsantihiin. Inta aan mar kale aan ku kulmayno Hawada. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.